Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, dhammaan macalimiinta, maamulayaasha, madaxda kale, shaqaalaha iyo bahda waxbarashadaba, waxaan halkan tacsi uga dirayaa Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ahaa macalin ruugcadaaya oo waxbarashada Somaliland qayb lixaadle ka soo qaatay, in badan macalin ahaan jiray, physicska dhigi jiray, oo aynu ognahay inta qof ee uu wax soo baray tiradooda aan la qiyaasi karin. Maanta ayuu geeriyooday isagoo muddo xanuunsanayey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ayaynu leenahay marxuumka. Qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii iyo bahda waxbarashadana Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Cabdillahi Jaamac Bookh, Ilaahay oo naxariisto, Ilaahay oo naxariisto. Cabdillahi in badan buu ahaa maxayde macallin jaamacadeed, secondary, intermediate, intaaba waxuu ka soo dhigay. Waa arday badan iyo dad badan oo Somaliland amba Soomaaliya iyo wax u soo dhigay. Ilaahay ajarkaa kama habaabiyo, Ilaahay kama habaabiyo. Ilaahay hala xidhiidhiyo saalixiintii, dadkii wanaagsanaa, ambiyadii. Ilaahay qabrigana ha u nuuro, daaqadna ha uga furo jannada, insha Allahu tacaala. Cabdilaahi Ilaahay ha u naxariisto, ha u naxariisto. Bahdiisii iyo caruurtiisiina samir iimaan Allah ka siiyo, iyo bahdii waxbarashadaba samir iimaan dhammaanta Allah ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Jaamac Bookh Liibaan, baro sare oo ummaddan wax badan soo baray ayuu ahaa. Allah ha u naxariisto. Maanta dee halkaa waxaa jooga ardaydiisii oo u wada ducaynaysa. Aas fiican na wuu u dhacay. Ilaahay innaga inta ka dambaysana aaskaasoo kale inuu inoo dhacay aynu rajaynayna, insha Allah. Marka waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Waqfir lahu waftax lahu abwaaba raxmatuka ya arxam araaximiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waxaynu joognaa maanta aaskii marxuum Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ahaa macallin weyn oo dalkan in badan ka soo halgamay, u soo halgamay ubadka iyo waxbarashada, oo la odhan karo runtii waxa weeyaan tiirarkii waaweynaa ee dalkan u ahaa, tiirarka u ahaa. Wuxuu wakhtigiisii ku dhammaystay halkii dadku ay adduun iyo xoole iyo wax daydayi jireen inuu ubadka dalka jooga indhaha u jeexo oo uu horumar gaadhsiiyo oo uu ilaa iyo jaamacad iyo meel walba gaadhsiiyo. Hadda jaamacaddu professorka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay u naxariisto. Aamiin.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay macallinkii weynaa ee waxbarashada inta badan soo gashaday, dadaal badanna ka muujiyey, Cabdilaahi Jaamac Bookh. Macallin waxbarashada wax badan gashaday buu ahaa, macallin akhlaaq leh buu ahaa, nin dadnimo leh buu ahaa, nin alla kacabsi leh buu ahaa, nin dadku u siman yihiin buu ahaa. Maanta aaskiisii baynu joognaa. Markaa waxaynu ka tacsiyeynaa qoyskii uu ka baxay, bahdii waxbarashada waanu iska tacsiyadayno haddaanu nahay bahdii waxbarashada. Sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka tacsiyadaynaynaa. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa macallimiintii salka u dhigay waxbarashada Somaliland, hadday noqoto xitaa tii Soomaaliya, macallimiintii waaweyneyda ka soo shaqeeyey buu ahaa. Markii waddanka lagu soo noqdayna macallimiintii dugsiyada hoose iyo kuwa sareba la bilaabay ee daasadaha aynu wax ku soo barannay markaynu 91-yadii ku soo noqonnay, 91-adii waddanka, macallimiintii wakhtigooda huray ee u dadaalay ardayda inay wax ugu dhigaan daasadaha ayuu ka mid ahaa. Ergeynu nahay, ergada Ilaahay amarkii waxaynu Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu erganimada inaga aqbalo, inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo, inuu macna nebiyiina wasidiiqiina washuhadaa uu ka dhigo. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Si joognaa Cabdilaahi Jaamac Bookh oo in badan ka ahaa bare jaamacadeed, secondary. Waxaynu arkaynaa ergada ka soo qayb gashay. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo.
Qoyskii iyo qaraabadiina waxa weeye Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna tacsi baan uga diraynaa. Si gaara waxaan uga tacsiyeynaa inankiisii Maxamed Cabdilaahi Jaaca Bookh, waxa weeye rasuulkiisii Maxamed ahaa inuu Ilaahay la xidhiidhiyo, su-aashana Ilaahay ku sugo. Intaasaan ugu ducaynaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiideynayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland macallinkaa qiimaha badan leh ee inaga baxay, Cabdilaahi Jaamac Bookh Liibaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ardaydii iyo ummaddii iyo dadkii ka hadhay iyo dadkiisii iyo faamiligiisii oo ugu horreeyay Maxamed Cabdilaahi Jaamac. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Geeridu xaq weeyaan. Macallinkaa maanta sida janaasadiisii looga soo qayb galay waynu arkaynaa. Ilaahay ha inaga aqbala baan leenahay ergada.
Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu ku sugannahay xabaashii Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ahaa macalin weyn oo wakhti dheer waxa weeyaan ku soo jiray bahda waxbarashada, dhammaan geyga Soomaalida oo dhanna ahaa macalin taariikhdooda ku suntan, soo saaray ubad fara badan iyo waxa weeyaan arday tiro badan oo waxa weeyaan kaalin muuqata kaga jira maanta qaranka Somaliland. Hadday Cabdilaahi maanta ayay tiisii noqotay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu godka u nuuro oo uu waasiciyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan tacsi u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda waxbarashada gaar iyo maxaan ku dhahay qoyskiisaba, oon leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo. Booskaa uu inagu baneeyey ee uu ka baxayna Ilaahay cawadna khayr qaba ha inoogu bedelo. Cabdilaahi wuxuu ahaa macallimiinta farakutiriska ah ee maantana jaamacadaha wax ka dhiga ee ku soo kordhiyey ama ikhtiraacay wax cusub oo ka duwan culumtii inta badan qarbiga inooga iman jirtay ama reer galbeedka inooga iman jirtay. Macallimiinta farakutiriska ah ee maxaan ku dhahayay dheereeyey duruustuu bixinaya, iyagu wax cusub ku soo kordhiyey ayuu Cabdilaahi ka mid ahaa. Xabaashiisa iyo jinaasadiisa intaa dad ka soo qayb gashay ayaa maxaan ku dhahay dadnimadiisii iyo wanaaggiisii iyo barbaarintiisiiba maxaan ku dhahay inooga marakacaysa. Ilaahay intaa waxa weeyaan maanta xabaashaa dul joogta, waxa weeyaan aadamaha iyo makhluuqa dunida korkeega ku nool waa markhaati weeyaane, in Ilaahay marag wanaagsan si ay dadkaasi furayaan Ilaahay uu uga dhabeeyo ayaan maxaan ku dhahay u rajaynaya Cabdilaahi. Dhammaanteenba samir iyo imaan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii Profesor Cabdilaahi Aw Jaamac Bookh Liibaan. Dee anigu aad baan ilaa caruurnimo waan isgaranaynaa. Iskuulka inkastoo 4 sano aniga iga horreeyey, wiilada markii lay qoray isna standard 5 buu ahaa. Ilaa taariikhda intaa leeg waanu isgaranaynaa. Dee dad waxaanu ahayn wada dhashay oo meelna kusoo wada koray ilaa jaamacaddiisii. Markaa sidaa awgeed dee dadkii dalka waxbaray, kaadal macallima an yakuuna rasuula baa Ilaahay yidhi. Oo dee macallinka waxaa ka hadhaya waxbarashadiisii oo kolley Ilaahay ajar iyo xasanaad uga qoraya dadkii waxbaray. Markaa waxaan kusoo gaabinaynaa kol haddii xabaashii joogo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraabadiina waxaan leenahay samir iyo yimaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay xabaashii marxuumka Cabdilaahi Jaamac Liibaan Bookh oo runtii ahaa tiirarkii waddankan u dhidbay aqoonta farakutiriska ah, qayb weynna ka qaatay dibudhiskii waddanka xagga aqoonta, haddii ay tahay dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan bahdii macallimiinta Jaamacadda Hargeysa oo uu ka baxay iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo dugsiyadii sare ee wax ka dhigayey iyo wasaaradda tacliinta sare ee uu ka tirsanaa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo Soomaali wixii wax soo baray oo annaguna aanu qayb ka nahay. Waxaanu leenahay ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Dhammaanteen Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan. Waa la wada socdaa. Marxuumku intaan isnaqaanay, anugu aan waxa weeye macallinkaygina uu ahaa, markii dambena aanu mihnadda meel ka wada shaqaynaynay, Mihnadu ay namidaysay, nin wanaagsan buu ahaa, dadku u siman yihiin. Marka Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuuro, su-aasha u fududeeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Asalaamu calaykum. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsi daa'iqat almowt. Professor Cabdilaahi, Allah u naxariisto. Aniga dee waalid buu ii ahaa, macallinna wuu ii ahaa. 1976-kii ilaa 2000, labadaas sannadood ugu dambeeyey moogta xanuunsanayay mooyaane, 2018-kii ilaa moogta 1976-kii wuxuu ahaa macalinka keliyata ee moogtay maanta lagu xasuusan karo fiisigiiska. Waxaa soo raaca Sanyare oo isagu maanta nool. Labadaa macalin moogtay waxaa weyn, Allah u naxariisto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, su-aasha ha u dhib yareeyo. Dhammaanna moogtay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanba ummadda uu waxbaray oo dhan, guda iyo dibadba, waa ka taxsiyadeynaya.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la dhameeyey tacsidii. Waxa weeye dad badan baa hadlay. Waxaan ku dari doonaa in Ilaahay ha u naxariisto Cabdilaahi Jaamac Bookh. Wuxuu ahaa nin run badan, wuxuu ahaa nin beenta neceb, wuxuu ahaa nin daacada. Wuxuu kaga tegey ifka 10 ciyaalah. Annaga waxaan ahay dadka aada iskugu dhow, waxa weeyaan lix nin iyo afar hablood. Carruurtiisana aad iyo aad bu dhaqankooda ugu wanaajiyey. Annagana dadkii wax soo baray baanu ahayn. Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto Cabdilaahi Jaamac.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax yar haddaan ka idhaahdo taariikh nololeedkii Cabdilaahi oo Jaamac Bookh, Cabdilaahi wuxuu ahaa, qofku markuu dhinto baa la idhaha wuxuu ahaa, wuxuu ahaa, wuxuu ahaa. Waa run. Waxaanu aan leeyahay aniga gurigiisa, hooyadii iyo gurigaygu jaar baanu ku ahay Kalabaydh. Cabdilaahi aqoon aad u durugsan baan u lahaa. Cabdilaahi oo Jaamac Bookh, Allah u naxariisto. Inta magaciisa garanaysaana way u soo ducaynaysaa. Cabdilaahi waxaa iigu dambeysay anigu markii dambe waxaan galay booliiska, Xamar baan tegey. Cabdilaahi, Allah u naxariistee, La Foole ayaanu haddana isku aragnay, isagoo oo jaamicaddii galka u gashaday, wuu dhammaystay. Cabdilaahi wuxuu ahaa macallimiinta kow marka lasoo yidhaa ee lasoo qabto. Labada lagu xasuustana chemistry iyo physics ayuu dhigi jiray. Wuxuu ahaa nin Ilaahay waxbaray baan odhan karaa, kuwii xagga diintana ku wanaagsan. Wuu run badnaa, nin naxariis badan buu ahaa. Dhammaantiin waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay nebiga maciisii Allah ka yeelo.
Sal calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka tacsiideynayaa ehelka, qaraabada, qoyskii uu ka baxay, bahda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Bookh Liibaan, oonu aaskiisii dul joogno. Isagana Ilahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigana u nuuro, su-aasha qabrigana u fudaydiyo. Dhammaanteenna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu samiriya iibaan saadiqa ee naga siiyo. Halkan waxaa taallo un inaynu tacsiireyno, Ilaahay naxariistii janno kun jeera siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta ay bishu tahay 23-kii Disembar, waa maalin maxay ahayday murugale oo ku maxay ahayday ugu suntay wasaaradda waxbarashada. Waxaa naga baxay macalinkii qaaliga ahaa, Cabdilaahi Jaamac Bookh. Macalinkaas Allah u naxariisto. Inagu waxaan leenahay sameeyey iimaan Ilaahay ha naga siiyo, qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay, iyo gaar ahaan bahda wasaaradda waxbarashada, hadday tahay macalimiinta iyo hadday tahay maamuleyn, hadday jaamacad tahay. Waxaan leenahay markaa ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ducada iyo faatixada haynu ku soo marno. Allah ka aqbalo ducadeena. Waa waxaad ka garataa waxa maxay ahayd family dad ka soo qayb galay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wax kaloo maanta la yidhaha maxay ahayd ma jiro. Macalinkeenu haddaad maanta dhan islaa ka sheekee taariikhdiisa lama soo koobi karo. Marka waynu ducaynaa.